Calculus. Calculus waa is a branch of mathematics that deals with, taasoo xiriir la leh, the study of geometry and physics. Marka waa laan xisaabaadka ka mid ah taasoo ka hadasha physicska iyo sidoo kale geometryga ka hadasha. Calculus is deeply integrated in every branch of physical science. Waxay si qoto dheer u dhex gashaa, mararka qaar ay ku milantaa the physical science. Waa every branch of physical science. Laan kasta oo ka mid ah physical science-ka ayay si markaasi deeply ah ay uga hadashaa ama ay u dhex gashaa, such as physics and biology. Tusaalayaasha ugu muhiimsan loo soo qaadan karo physicska iyo biologyga. Sidoo kale it's found in computer science. It's found, waxaa kaloo laga heli karaa computer science. Computer science-kana waa laga heli karaa cilmiga computerka. Statistics, statisticskana laga heli karaa oo xisaabaadka oo ardayda markay dhiganayaan jaamacadaha, markay dhiganayaan semesterada koowaad ay ku bartaan. Business, sidoo kale businesskasna waa lagu daraaseeyaa. Waxaa kaloo lagu daraaseeyaa injineeriyadda, ayadana waa lagu daraaseeyaa. Sidoo kale waxaa lagu daraaseeyaa economics oo ah yacni dhaqaalaha. Waxaa kaloo muhiim ah oo lagu daraaseeyaa maadadani oo lagu daraaseeya oo lagu bartaa medicine, so on iyo wixii lamid ah. So marka waxaan dhihi karnaa calculuska, waxaanba dhihi karnaa markaan waa is a very important tool, waa tool marka aada u muhiim ah. Calculus was developed in, waxaa la horumariyey 17th century, qarnigii sagaal iyo qarnigii 17aad dhamaadkeedii. Waxaana horumariyey laba nin, nin la yiraahdo Isaac Newton. Waxaa kaloo horumariyey Gottfried Wilhelm Leibniz. Labadaasna horumariyey independently of each other, marka si kala madax bannaan ayay u horumariyeen. Oo marka labadooda ilaa hadda qofka la siin lahaa creditka saxda ah lama yaqaano, oo labadoodiiba waa ay horumariyeen. Marka muhiimadda halkan ka qaadanayn waxay tahay, calculus maxaa la dhahaa haddii lagu dhaho? Waa laan ka mid ah xisaabta taa oo ka hadasha barashada geometriga iyo sidoo kale physicska ka hadasha. Calculus is deeply integrated in every branch of physical science, such as physics and biology. It is found in computer science, statistics, business, engineering, economics, and medicine. So calculus is very important tool aan dhihi karnaa. Waxaana la horumariyey marka qarnigii 17aad dhammaadkiisa. Waxaa horumariyey Isaac Newton iyo Gottfried Wilhelm Leibniz, si markaasi kala madax bannaan ay u horumariyeen.